Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah xogo cusub oo laga helay waxyaabaha laysku fahmi waayey kulankii dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Qodobka ay mucaaradka ku dhegeen in wadahadalka diiradda lagu saaro muxuu ahaa? Maxayse tahay qodobka uu sida weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Turkiga oo jawaab culus ka soo saartay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay cadaadis saarayso mucaaradka. Dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday shuruud cusub oo lagu xirayo qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Iyo sidee ay dowladda federaalka usoo badbaadisay sagaal qof oo u afduubnaa kooxda Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Kulankii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusoo dhammaaday iyadoo dhinacyadu ay isku afgaran waayeen qodobada ugu muhiimsan ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka dalka. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, gaar ahaan xarun ay NISA ku leedahay halkaasi. Dhinaca dowladda waxaa kulanka kaga qayb galay madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradku ay hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida xoguhu ay sheegayaan, bilowgii kulanka waxaa goobta joogay xubno ka socday safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo door ku lahaa furitaanka wadahadallada, balse markii dambe kaga baxay si madaxda Soomaalida ay si toosa doodaha usii wataan. Intii uu socdo kulanka, mucaaradka ayaa ku adkaystay in si guud looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ay ku jiraan kuwa maamul goboleedyada, iyagoo muujiyey walaac ku saabsan hanaanka hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac ayaa dhankooda difaacay qorshaha dowladda ee doorashada tooska, doorashadaas oo si toosa kaga socota degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda dowladda ayaa sheegay in doorashadaas ay tahay hanaan lagu ballaarinayo ka qaybgalka shacabka ee siyaasadda, islamarkaana loo baahan yahay in la diyaariyo farsamooyin lagu hirgelin karo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dooday inaan laga gudbi karin muranka doorashooyinka ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada. Mar kale ayaa kulanka waxaa dib ugu soo laabtay xubnihii ka socday safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska kadib markii dooduhu ay sii adkaadeen. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wadahadallada la sii wado, islamarkaana maanta oo Khamiisa kulan kale la isugu yimaado. Docda kale, dowladda Turkiga ayaa si adag u beenisay eedeymo lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in Ankara ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana cadaadis ay ku saarayso mucaaradka si ay u taageerto dhinaca siyaasadeed oo gaara. Bayaan ka soo baxay waaxda xiriirka iyo warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in wararkaas ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, islamarkaana loogu talagalay in lagu marin habaabiyo ra'yiga shacabka. Eedeemaha sheegaya in Turkigu uu faragelin ku hayo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu adeegsanayo awood military si uu cadaadis ugu saaro mucaaradka una taageero dhinac gaar ah, waa kuwo gebi ahaanba been abuur ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya uu muddo dheer ku dhisnaa iskaashi sharciyeysan oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga, iyadoo ujeeddadu ay tahay xoojinta amniga, xasiloonida iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Turkigu ee ku sugan Soomaaliya ay diiradda saarayaan dib u dhiska iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, casriyeynta hay-adaha ammaanka iyo xoojinta awoodda la dagaalanka kooxaha hubeysan. Ciidamada Turkiga wax luga kuma laha doorashooyinka Soomaaliya ama khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo Ankara ay sheegtay inay taageersan tahay sii socoshada hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ixtiraamka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Turkiga ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabkii warbaahinta inaan la rumaysan wararka ay ku tilmaamtay dacaayadaha iyo xogaha marin habaabinta ee lagu dhaawacayo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal. Dhanka kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shuruud cusub kusoo kordhisay qaadashada baasaboorka Soomaaliya, taasoo lagu xirayo qofka dalbanaya baasaboorka. Hay-addu waxay shaacisay in laga bilaabo 1-da Luulyo 2026 qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ama shahaadada lagu sugto kaarka aqoonsiga uusan codsan karin baasaboorka. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa muwaadiniinta ogeysiisay in dukumentiyada lagu dalbado baasaboorka ay noqon doonaan nuqulada koobiga. Si kastaba, kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkan oo ay ku xirtay adeegyada hay-adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, iyadoo fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarka NIRA. Tallaabadan ay dowladdu ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalka qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayeeyo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga, laguna xaqiijinayo in Soomaali kasta si saxa loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Dhanka kale, sidee ay dowladda federaalka usoo badbaadisay sagaal qof oo u afduubna kooxda Shabaab? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal ay ciidamada kumaandooska Danaba ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo badbaadiyey dad shacab ah oo ay haysteen kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo badbaadiyey sagaal qof oo shacaba, kuwaasoo u afduubnaa kooxda. Intii howlgalka uu socday waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo gaaray kooxda Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda waxaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandoska Danaba, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay kusoo badbaadiyeen dad rayid ah oo ay afduubteen maleeshiyaadka Shabaab. Intii uu howlgalku socday, ciidamada ayaa ku guulaystay inay dib xorriyadooda ugu soo celiyaan sagaal qof ay afduub u haysteen argagixisada, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyagoo sidoo kale dilay shan xubnood oo ka tirsanaa Shabaab oo uu ku jiray horjoogihii kooxda. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan khawariijta arxanka daran ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu yidhi: wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an si dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga kooxa argagixisada, si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo karaamo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nool kulantee iyo amaan Allah.